Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa saaka mid aad u degan kadib markii ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada habeennimadii xal ahayd. Xaalka magaalada saaka waa mid degan, waxaana shacabka loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda maadaama ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaalo adag oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo sababtay in gudaha magaalada gebi ahaanba isaga barakacaan inta badan shacabkii ku dhaqnaa halkaas. Dhanka kale, gudaha magaalada waxaa ka jirnaa maalmihii lasoo dhaafay adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen isgaarsiinta iyo adeega korontada oo lafdhabar u ahaa nolosha bini'aadamka. Waxaa xusud mudan in markii habeennimadii xal ahayd ciidamada ay gudaha u galeen gudaha magaalada ay durbaba fasaxeen adeega korontada iyo isgaarsiinta oo in muddo ah ka maqnaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo saaka xaalkeedu waa mid degan. Wararka qaar aan helaynana waxa ay shaaca ka qaadayaan in maanta la filayo in gudaha magaalada ay ka dhacaan dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegay gacan ku haynta gudaha magaalada. Dhanka kale, saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ugu baaqay shacabka inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, magaaladuna ay tahay mid nabdoon. Ilaa iyo haatanna si cad looma oga tallaabada xigi doonta in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, walow wararka qaar ay tibaaxayaan in la filayo in gobolka Gedo qeybo ka mid ah, gaar ahaan Beled Xaawo, ay dowladdu ka bilowdo isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filaya in dhowaan dalka ay ka dhacdo guud ahaan. Iyadoo xusud mudan tahay in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ay hore dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen in la dhiso maamul ka madax bannaan kan hadda ka jira Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.